Barasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali oo saaka waraysi gaar oonu kula yeelanay xafiiskiisa nooga waramay warbixinta gobolka.
Runtii gobolka marka guud ahaan Ilaahay baa mahadle, aad buu wanaagsan yahay. Raxmaadkana iminka runtii dee wax fara badan raxmaadka ma wada gaadhin oo sidii la rabay, laakiin abaartii way jabtay oo waxa weeye in dooraa raxmaadka helay. Ilaahay baa mahadle. Xagga nabadgelyaduna aad iyo aad bay u fiican tahay, Ilaahay baynu ku mahadinaynaa, aad bay wanaagsan tahay. Runtii xagga waxbarashadana heer fiican bay maraysaa. Waa jirtaa meelaha qaarkood inay dhaliil ka jiraanoo tuulooyinka qaar iskuulkeedaba dee xidhmay oo carruurtii keeni waayey. Taana waqti jaanis baanu siino, haddii jaaniska iskuulka carruurtii lagu keeni waayo baaris baanu wadnaa iminka, ma waalidka carruurtii keeni waayey, ma maamulkii tuuladaa shaqayn waayey? Marka ciddii dembigaa yeelatay inaanu marka dambe tallaabo ka qaadno qorshe ayay noogu jirtaa, laakiin waan waqti muhlad yarna waanu siinay, waqtigana waanu siinay. Marka laakiin runtii guud ahaan waxbarashada gobolku aad buu u fiican tahay. Wasiirkii hore waxbarashada si runtii aad iyo aad hagar la'aanaba ayay gobolkan ula shaqaysay, si wanaagsan bay runtii ula shaqaysay. Aad baan ugu mahad celinayaa, khayr Allaha siiyo. Waxaan rajeynayaa wasiirka dambe ee waxbarashada loo soo bedelay lasoo bedelayna, wasiir Faarax Geedoolena, waxaan rajeynaya inuu halkii kasii wadi doono, oo waa nin isagana shaqadiisa kalsooni badan aan ku qabo. Runtii xagga caafimaadka waa fiican yahay, runtii ereyadan caafimaadkeedu waa fiican yahay, way shaqeeyaan, MCH ka shaqeeya, dhakhtar weli si fiican ugama howlgelin. Wasaaraddana in badan waanu ka wada hadalay xagga caafimaadka, way nala wadaan iminka in wax iska bedelaan. Anaguna runtii maamul ahaan gobol iyo degmaba qorshe xagga caafimaadka baanu sameynoo iminka aanu rabno inuu howlgalo iminka ilaa bil ka bacdi inuu dhaqan galo aanu rajeynayno. Wasaaradduna runtii way nala shaqaysay oo isudu waa loo soo magacaabay dhowaan, qorshihii baanu wadnaa. Waxaan rajeynayaa inuu isbeddel fiican ku iman doono ayaa runtii aan rajeyn doonaa. Inahaasa runtii caafimaadku maraya. Caafimaadkuna guud ahaan dadka iyo xoolaha runtii aad buu iminka u wanaagsan yahay. Waxyaabaha had iyo jeer soo baxana waa laga jawaaba. Xoolaha laftooda marka xanuunada ay yimaadaan, wasaaradda xanaanada xoolaha runtii waa shaqaysaa, way ka jawaabtaa. Wasiirka horena waa shaqayn jiray, wasiirka dambena waxaan rajeynaynaa inuu dhowaan gobolka yimaado oo waxyaabaha maaragtay u baahan in wax laga qabto u baahan ka qabto. Runtiina gobolka Hawd marka la eego waa gobollada xoola dhaqatada ah, waa gobollada loo baahan yahay wasaaradaha deegaanka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo inay si gaara uga shaqeeyaan. Oo dee Hawd baaba la yidhi oo meel xoolaad weeye, waa Hawd weeye, gobol reer magaalo maaha, waa gobol reer miyi, waa gobol xoolo dhaqataa. Beeruhu kuma badna, dhulku wuu xidhan yahay laakiin beeruhu kuma badna. Dhulka xidhana insha Allahu dowladdu unbaa qorshe ka soo saari doonta. Intii banka waanu banaynay wixii ban ahaa. Runtii wasiiradda deegaankuna si wacan bay noola shaqayso, aad bay u mahadsan tahay. Qof howlkara oo waxtar oo daacada weeyo, si wacan bayna gobolaha noola shaqaysay, aad baan uga mahad celinaa runtii. Marka waxaana runtii aan fariin ahaan halkan anoo ka faa'iidaysanaya u marin lahaa dadkii laga baabeeyey beerihii banka ku yaalay. Hadda roobka wuu da'ay, ha ogaadaan inaanu talagal leenahay inaanu ka hordegno oo aan qofna meesha ooda laga jaray aanu oodan karin. Qofkii ootana tallaabo laga qaadi doono, qofkii ootayna tallaabo laga qaadi, haddii wax ooday jireenna tallaabo la daba socdo oo riboodhad intaa laga soo gudbinayo hawsha oo talagal aanu samaynay runtii inaan dib dambe cidi aanay meesha u gelin oo kormeer joogtaa lagu soo mari doono. Marka runtii beeraha kale, xidhmooyinka kale xidhan baa ayaa qaranku ka tashaday in la baabi'iyo oo qorshihiisii socdaa. Marka mid hore loo baabi'iyey ku noqoshadeeda ma noqonayso, hadhow cidi uma iman doonto, xeerkii baa la marinayaa, maxkamad baa la geynayaa, meelay hadhow ka soo noqdaan dadkaasi heli maayaan. Marka runtii taana fariin baan u marinaya xagga deegaanka. Maanta gobolka runtii haykalkii heer gobol waa dhisan yahay, Ilaahay baa mahadle. Waa gobol dhisan oo xarumihiisii heer gobol leh, kii heer gobol leh, kii wasaaradaha leh, wasaaradaha badankoodii dowladdu ay dhistay, wasaaradihii gobolka ay badankoodii dowladdu dhistay. Wasaaradaha inta aan dhisanna waxaan leeyahay soo dhista oo wasaaradaha kale ku dayda oo xafiisyadiinni ha ka shaqeeyaan, gobolkii ha ka shaqeeyaan. Waana runtii majority intii muhiimka ahayd way dhisan yihiin, wasaaradaha intii muhiimka ahayd way dhisan yihiin, waa la dhisay. Iminka labadaas sannadood ilaa 11 mashruuc, ilaa 11 mashruuc oo dhismaa baa laga fuliyey gobolka. Qaarna haddaanu wadnaa insha Allah.
Marka runtii maanta waa gobol, waa gobol leh heer gobol, xafiiskii gobolka, kii xafiiska haydi kale dowladda heer gobol, kii maxkamadaha iyo garsoorka, xabsiga aanu iminka weynanayno, rajeynayno inuu qayb noqdo, isu bedelo. Hadda dhismihiisa aanu wadno, waanu rajeynayno inuu qayb dhan noqdo, lagu talagalo insha Allahu xabsiga Hargeysa xiriirka ku jira inay xabsiyada ugu dhoweeyaano beriga dambe ay ku nafisi doonaan. Marka runtii iminka qorshihii intii aan anigu halkan imiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ii soo bedelay halkan, qorshihii aanu dhiganay ku talagalka ahaa, waxay dadweynuhu ka qayb galeen dhismayaasha xafiisyada iyo waxay idu nagala qayb galeen iyo majority wax dowladdu dhistay. Runtiina marka xaqiiqada laga hadlayo, dowladda ayaa dhistay majority xafiisyada la dhisay, 60%, 70%. Marka aad baan ugaga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa wixii gacantii runtii ay siiyeen, runtii ay gobolka iga siiyeen. Waxaana Ilaahay ugu mahad celinayaa dhismaha dowladda xukuumaddan aan ka tirsanahay ee xisbiga Kulmiye in uu mucdamkeeda iyo hawsheedu intii aan joogay waxqabadku ugu badnaa, oo labadaas sannadood waxqabadka ugu badan ee gobolka Hawd xafiisyada dhismaha laga sameeyey ay labadaas sannadood gudaheeda ay runtii qabsoontay. Dadka laftooda aanu abaabulay wax nala qabteen oo ay ganacsatada iyo runtii ay xoog wax noola qabteen, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan runtii aad u dhaliilayaa qolada qurba joogga gobolka, aad baa waxqabadkooda noogu yaraa. Dhowr munaasabadoo kalena fariin waanu diraa, waxba kale yayna tarin, laakiin magaaladii gobolayn oo xafiisyadii loo wada dhisiyey ha soo dhistaan oo guryaha ka soo dhistaan, hadhow yay marti ku noqon. Xataa qurba joog baa yimi oo yidhi dhul hana la siiyo, dhulkii la siiyo, dhulkii aana weli dhisan oo aanay dhisin. Marka runtii waxaan codsanayaa oo aan qurba joogga iyo ganacsatada reer Hargeysa iyo dadka ficil kaleba aan ka codsanaya, aan leeyahay magaaladii xaruntii gobolka Hawd xarun ahaan u diyaar garaynay, xaggii dowladda iyo miisaankeedii ka samaynay. Waxa weeye way runtii maanta waa meel isbixinayso heer gobola. Waxa weeye iyadaa maanta loo baahanaya, maalin dhow iyadaa loo baahan doonaa. Marka runtii inay dhisaan oo iyaguna ka qayb qaataan oo xaggii shacabka dhismay, xaggii shacabka ayaa loo baahan yahay in lagu daro. Waxaa iyana socota wadadii oo iyana intii aan joogay Ilaahay fadligiisa la bilaabay oo guddida ka shaqaynaysaa guddi howlgar ay tahay oo aada u shaqaynaysa. Waxaa laakiin loo baahan yahay wixii dowladdu ku ballan qaaday waa wax yimi iyo wax soo socda, wax dhammaystirmay oo dee iminka gacantaba lagu hayo ay dowladdii kasoo dhammaaday, laakiin wixii shacabku ay ku ballan qaadeen baa iyana loo baahan yahay. Waxay shacabku ballan qaadeen baa la rabaa iyana inay fulaan, oo haddii roobku da'o wixii miyi aan gobol ahaan inagu aynu ku ballan qaadnay deegaankeenana inay naga soo baxdaa loo baahan yahay, aynu dee xoolii keeno oo waddadii dee waxa weeye halkan ay imanaysaa gobolka loo soo samaynayaa ee culayskeedii inaynu inagu qaadano oo bixino baa loo baahan yahay. Wixii kale ay shacabka kale ku ballan qaadeenna runtii inay bixiyaan. Hawsha wixii aanu runtii ku talagalay, qorshe aan ku talagalay iminkaanu gebagabaan maraya. Waxa uun iga harsan xaggii biyaha. Biyihiina hadda way nala wadaan, wasaaradduna way nala wadaan, qolyo kale oo yidhi waan idinka caawinayna way jiraan. Marka riigii ugu horreeyana in dhowaan lagu dhufto, dhowaan bishan soo socotaba waan rajaynaynaa inuu bilaabmo, oo ereyadan markaa magaaladaba ku dhow in lagu bilaabo marka ugu horreysa, oo biyuhuna isu ilaa 6 kilomitir meel u jirta magaalada, dabeedna biyuhuna magaalada xarunta loo soo xidhi karo, dadka kalena ay ka cabbi karaan. Waxaan rajaynaynaa riiga kalena in la qodo, waayo dad kaloo iyana danaynaya oo baa jira oo doonaya inay riiga soo kordhiyaan oo wax soo kordhiyaan baa jiro nala soo xidhiidhaya. Aad baan usoo dhaweynaynaa wax laale wixii waxqabada ee ama shacab ha ka yimaadaan ama hay-adaha ka yimaadaan ama caalam kale ha ka yimaadaan ee runtii gobolka runtii lagu xoojinayo. Aad iyo aad baan runtii aan usoo dhaweynaynaa. Markaa waxaan aan filayaa oo muuqata maanta gobolka Hawd inuu marxaladii ugu fiicnayd intuu soo jiray uu marayo. Ilaahay baana mahadle. Qabiyooyin fara badanina way muuqdaan, laakiin waxay doonaysaa in inta kalena laysla kaashado si loo dhammaystiri lahaa.
Barsaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa waraysigaasoo dhinacyo badan taabanayey xaaladda colaadeed ee kasoo kacaantay waddanka jaarka aynu nahay ee Yemen. Waxaa ka jira xaalado kasoo cusboonaaday dalka Yemen, kole waa dal aynu jaarnahay xagga badda marka la eegayo. Maxaad fikriyan aad ka qabtaa xaaladaasi ama aada ku boorin lahayd dowladda Jamhuuriyadda Somaliland?
Wallaahi runtii dalka Yemen waa dal aynu jaarnahay, waa dal waxa weeye dalalka xuduudda beriga aynu leenahay waxaa ka halisaysantaa badda, waayo waa biyahaas oo meel walba waa laga soo geli karaa. Ciidankii dhammaaya dowladdii baa burburay oo waxaa ka samaysmi karaa casaabado hubaysan oo halis oo baddana wax ku yeeli karaa, innagayna soo geli karaan. Yeman isku dad baynu runtii nahay.
Dhinac laga eego Somaliland ahaan iyo Yamani horena waa loo ogaayo oo waxa weeye dhiig iyo dhalasho iyo dhaqanba waynu wada leenahay Yaman, runtii intaba waynu leenahay. Markaa saameyn weyn bay runtii inugu leeyahay anigu sidaan u arkayo. Marka anigu runtii dee Somaliland arrimaha dibaddana uma qaabilsanay, afka xukuumaddana kuma hadlo, laakiin dee waxaan ahay guddoomiye gobol oo howlaha gobolkaygaan ka hadlaa. Laakiin shaksi baan dee ahayoo shaksi ka shaksi muwaadin oo mas-uul xukuumadda ka mid ahoo dee taladii ra'yigiisa dhiibanaya. Anigu runtii waxaan odhan lahaa arrinka Yamaneed laba wejiba runtii waxa weeye, mar hadduu ina saameynayo oo maantaba diyaaradihii aanay garoomadeena imanayn oo dee halka inoo soo marayeen Imaaraadka diyaaradda kasoo duulaysa hadda Dubay iyo Shaarja iyo Abudabi kasoo duulaysa Yaman bay soo dulmartaa. Marka Yamanna dagaalada ka socda, meeshana dagaalla caalamiya bay isu bedeleen. Marka mar hadday sidaa inoo saameynayso, inaynaan fududaysan xukuumad ahaane dii aynu mowqif dhaba ka qaadano. Waliba anigu runtii shakhsi ahaan waxaan jeclaan lahaa in la taageero dagaalka Sacuudiga uu hogaaminayay caalamiga ah ee runtii dee nimankaa qowleysata ah ee kusoo duulay dowladdiina baabiyey iyo dalkiiba, dowladdii lasoo doortay iyo dadkii ku dhaqanaa iyo ummaddiiba baabiiye boobaya ee xarumihii bixinaya, masaajidadii qarxinaya, dhulkii baabiinaya ee runtii dowladaha kalena dabada ka wadaan. Runtii anigu waxaan aaminsanahay inay sumcad weyn Somaliland ay ku jirayso oo weliba waxtarro ay ku heli karto haddii markaa la taageero. Oo weliba Somaliland iminka diyaaradana ay ku caawisana ma haysa dagaalka ka qayb gashee, dee ay maaragta ay taageero ama wixii kale looga baahdo ay dalalkaa kale kana codsato in iyagana la taageero, waxay ka qaban karaan. Marka taageero la siiyo Somaliland bay iyana wax qaban karta. Marka runtii amnigeennana aynu xoojisano. Kulle ciidankeenu dee amnigeena waa ka adag xeebaheena, maasha Allah, maanta ciidankeena xeebuhu itaal kasta ha lahaado, laakiin ciidan xeebeed baynu leenahay oo jiidoo dhan ku dhareeran jooga. Marka anigu runtii ra'yigayga iyo taladaydu waxa weeye in la taageero dagaalka ay hogaaminayaan dowladaha Carbeed, dowladaha Islaamka ah ee dhanka ka ah nimankaa dowladdii lasoo doortay dee inqilaabay ee burburiyey ee dalkii burburiyey ee ummadiiba burburiyey. Fowda iminka Yaman gebigeedaba waa fowd, meesha qabsadaan xataa dowlad ka talinaysaa ma jirta, fowda unbay ka dhigeen. Waxaad moodaa dad loo soo tababaray oo loo soo dirtay inay baabiyaan Yaman oo dhulka ay dhigaan. Marka runtii Sacuudiga haddii aanu go-aankaa qaadanay isaga ay weerari lahayn marka dambe. Marka anigu waxaan aaminsanahay dowladda Sacuudiga go-aankii ku habboonaa bay qaadatay, waxay ku noqon lahayd ceeb bay ku noqon lahayd haddaan go-aan ka qaadan. Dowladaha kale Islaamka ee taageerana aad bay u mahadsan yihiin, anigu talada saan u arko. Walaa anigu dowladdeedana waxaan ku talin lahaa inay ina taageeraan oo qayb ka noqdaan, wayna saameynaysaa kulleyba, ay qayb ka noqdaan baan kula talin lahaa.
Gudoomiye, muddooyinkii dambe waxaa jiray in dalka Soomaaliya iyo Somaliland ay shirar ay wada yeesheen, kulliba haddana lagu kala kacay. Fikriyan maxaad odhaah aada ka odhan lahayd? Ma in shirarkii dib loogu noqdo oo uu socdo wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya udhexeey, mise in saa lagu afjiro sida axsaabta mucaaradkiiba ay kaga dhawaaqiyeen?
Wallaahi runtii horta mowqifka ay qaadatay guddidii wasiirada ahaa ee wadahadalada ka qayb galayay dee qaran iyo dowlad iyo xukuumaddii waa la taageeray si rasmiya. Dee taasaana runtii waxaanay ahayd dee wax kaloo ay qaataan waddo kaloo u furnayd ma jirto inay sidaa yeelaan mooyaane, waddo kaloo runtii u furnayd ma jirto. Soomaaliya waddooyinka kale wada xidhay, waxaana iska cad Soomaaliya inaanay ogolayn wadahadalladu inay sii socdaan, inaanay ogolayn xukuumadda hadda maamulka hadda dee meesha ka jira inaanay ogolayn baa ka muuqata. Waxaa laga yaabaa shacabku inuu ka duwan yahay maanta oo shacabka Soomaaliya jooga wixii beentii loo sheegi jiray beriga hore inay ka baraarugeen, kii halkan yimi iyo kii media wax kala socdaa iyo kii kaleba inay xaqiiqada Somaliland ka jirta iyo duruufaha Soomaaliya ku wada noolaan karto mustaqbalka inay tahay midaan laga fursan kara inaynu maamulkeenni kala baxno oo sideenna kala ahaano, laba dowladood kala noqono, kala gurano wixii isu keenanay. Waa la arkayaa siyaasad ahaan inagoo Jabuutina way joogtaa saddex dowladood oo Soomaali af Soomaali ku hadlo IGAD ka tirsan, awoodda caalamiga aynu yeelanayno ama awoodda aynu ku yeelanayno runtii geeska markaynu saddex dowladood nahay baa ka xoog badnaanaysa. Marka aynu haddeer aynu runtii aynu labada dowladood ahayn. Ta labaad, duruufo badan baa isbedelayoo maanta runtii ninka xagga Soomaaliya joogay ku riyoonaya Somaliland ama maaragtay inuu cadaadis ku qabsan karo ama caalam kale ku qabsan karo ama uu xoog ku qabsan karo, waxay u egtahay nin waliba uu arkaa inuu riyoonayo. Laakiin anigu runtii waxay ii muuqataa mowqifkaa laga qaatay waa sax.
Wadahadaladuna runtii Soomaaliya iyo Somalilandba waa wadan inay socdaan. Wadahadallada hala joojiyada anigu ma aaminsani shakhsi ahaan. Soomaaliya iyo Somalilandba waa wadan wadahadalladu inay socdaan oo iyadoo la heshiiyey la kala tago, heshiis lagu kala tago. Haddii colaad lagu kala tago nina nafu maaha, danu maaha. Laakiin anigu dowladda Somaliland waxaan odhan lahaa arrinka Soomaaliya wadahadal keliya yaan lagu dayin. Soomaaliya waxa weeye dowladda hadda ka talisa wax fara badan gacanta uguma jiraan. Madax dhaqameed bay leedahay, maamul goboleedaa samaysmay, qaar hore shaqeynay, qaar hadda la sameeyey, guruubo kaloo siyaasadeed baa ka jira, qabaa'il badan oo Somaliland taageero oo ama ha ka soo jeedaanba ama taageero siyaasad ha siiyaan baa jira. Anigu waxaan aaminsanay gacanta in la geliyo Soomaaliya siday gacanta inugula jirto, in qaab siyaasad ahaan gacanta la geliyo iyagana, oo laba arrimoodba loo geliyo. Waxa weeye siyaasad ahaan qaab siyaasiya oo xoojiya wadahadalka inagu aynu la leenahay Soomaaliya, aynu la leenahay qaab siyaasiya xoojiya in la geliyo gacanta Somaliland geliso oo miisaaniyad badan ku bixiso. Mar haddii wadahadalka aynu ogolaano Soomaaliya aynu wada hadlayno, caalamka yidhi wada hadla, ictiraaf doonka aynu raadinayno, miisaaniyadda aynu ku bixinayno qayb badan u wareejino aynu Soomaaliya gelino oo qabaa'ilkeeda iyo degaamadeena iyo goboladeeda dad badan oo ina taageersan baa jira la xoojiyo oo waxa weeye culays badan la saaro, kaasi mid siyaasi uu noqdo. Kolley haddii arrimaha ay soo adkaadaan qaar kalena way iman karaan, qaar kalena way iman karaan, laakiin ka siyaasiga in la xoojiyo. Aan waxaan soo jeedin lahaa Soomaaliya in la xoojiyo, xafiisyo gaara loo xil saaro fahmi karaya duruufaha Soomaaliya ka jira iyo qaabkii Somaliland ay waxa weeye gacan Soomaaliya u gelin lahayd oo gacan ugu yeelan lahayd wadahadallada ka soko, xaggaa uga taageerta Somaliland, ka taageerta gooni isutaaggeeda. Waxa weeye in xoog, in awood badan la geliyo, guruuba loo xil saaro Soomaaliya afgaran karayo oo khadkeeda iyo waxeeda iyo qaabka u dhismeedkeeda iyo sidii wax looga keeni karayo dad fahmi karaya in loo xil saaro oo waxa weeye ay ka taliyaan ba aad iyo aad aan runtii usoo jeedin lahaa.
Barasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa muddooyinkii dambe ee uu xukumayay gobolka Hawd ka hor ahaa barasaabkii gobolka Saraar, isagoo halkaasi aanu wax ka weydiinay xaaladda gobolka Buuhoodle, waxaanu yidhi:
Horta Buuhoodle inagu gobolka Hawd ahaan dee wuxuu ka tirsan yahay gobolada xadka ku yaala. Weliba runtii sida ay Balligubadle oo xarunta gobolka tahay xadku u dhex maro ayaa Buuhoodlena xadku dhex maraa, dhinacaa iskaga duruuf. Marka runtii waanan kasoo shaqeeyay dee Saraar baan kasoo shaqeeyay. Saraar gobolka Caynaba ee Buuhoodlena waxba ma kala ahaba, dad isku jiraba, xoolo isugu jiraana, isku degaana. Marka intaan xog ka hayo lama odhan karo dadku waa Soomaaliya oo dee qofba fikrad buu qabaa, laakiin mushkiladda jirta waxa weeye wax maamula baan meesha ka hana qaadinoo kii Somalilandna, maamulkii Somalilandna meesha hagaajin lahaa ee dee isku habayn lahaa ee wax u qaban lahaa dadkii ee dhisi lahaa ee horumarkii ka shaqayn lahaa ee wax qaban lahaana qasbaa dee lagula wareegaya. Oo markay wax soo dhawaadaan ama dadkii xelu ra'yiga ahaa ee meesha ka talinaya, odayaashii iyo madax dhaqameedkii iyo siyaasiyiintii iyo ayaan war hawshaan qabanana, qaar kale gacmo kale ku jira Buuhoodle. Mashaakilka ugu badan hayse waxa weye Buuhoodle gacmo badan baa ku jira. Gacmahaasi haddii aan wax laga qaban oo gacmahaas meesha laga saarina, anigu ra'yi ahaan way adag tahay Buuhoodle sida wax looga qabto. Hadda waa tii Qorlugud wax ka dhigeen, odayaashii labada dhinac baa wada hadlay. Waxa weeye way fadhiyaan odayaashii, waxa weeye labada dhinac qaybo way fadhidaayo, eriyadii bay fadhidaa, qaybtii kalena waa la sugaya inay yimaadaan. Waxay isku ogaayeen in hawshii galaan oo nabad meesha ka dhalayaan oo odayaashii Buuhoodle waa diyaar oo arrinka way qaateen, laakiin casaabad baa meeshii haysata. Odayaashu way kasoo bixi kari laayaan Buuhoodle, casaabad baa ku wareegsan waa haysata. Marka casaabadaana haddii marba qaar Somaliland inta u yimaadaan, haddana qaar kalunba casaabad sii noqonaya. Waxaa jirta qaar baa mar imanaya soo gelaya, markay soo galaan baa qaar kale ku xumeynayaan oo baxayaan. Marka Buuhoodle gacmaha ku jira darteed ka dhammaan mayso iyada oo si guud wax looga qabto arrinkeeda lasoo afjaro mooyaane. Aniga tala ahaan ka dhammaan mayso khalkhal iyo gacmo kaleoo ku jira darteed baanay ka dhammaanaynin in ammaankeedana khalkhal la geliyo, dadkeedana qori caaradii lagu caburiyo. Waxa weeye waxaana rabin iyo waxay rabaanba dee la isugu daro oo dee gacantaana ku jirin. Marka anigu Buuhoodle talada ra'yi ahaan, fikir ahaan anigu aan qabaa, anigoo barasaab xad jooga oo ka shaqeeya duruufaha xadka hadda si wacan u fahansan, anigu fikir ahaan waxaan qabaa in Somaliland iyo Etoobiya, waayo xadkii baa dhex maro magaaladii labada dhinacba way tahay, dhinacna Etoobiya weeye.
Hadda maleeshiyaadkaasi meel kale oo naf lahoo ay joogjoogaan ama awood ku leeyihin ma jirto, magaalada mooyaane, Buuhoodle mooyaane. Marka in Somaliland iyo Etoobiya ka wada hadlaan, khidad midaysana ka galaan. Waxaanan anigu aaminsanahay, markaan meeshana hore u joogi jiray, xadkana aan khibrad badan iminka u leeyahay xuduudda, maleeshiyaadka iminka hubka urursanaya, xoogaga tiknikada urursaday meesha jooga, marra odayaasha u hanjabaya, marra siyaasiyiintii u hanjabaya, marba dadkii markaa dhex cararaya, marba mashruuc meel kasoo qaadanaya, marba meel u cararaya. Waxaan aaminsanahay cidda ugu halisaysanee khatarta ku hayaan ay waa Etoobiya. Inay dowladda Itoobiyana fahanto weeye in maleeshiyaadka meesha joogaa yaan cid gacanteeda ku jirin, cidina u talinin, inay waxay doonaan samayn karaan. Halkalka runtii nabadgelyada Itoobiyana wax weyn bay yeeli karaan. Marka inay Itoobiyana fahamto weeye runtii, oo warbixinaha laga siinaya qaarkeeda qaladka ay runtii aada u baadho, fiiriso, aada isaga hubsato. Waliba dowladda federaalka ay runtii ay aada u hubsato. Somaliland arrinkaa ka howlgasho. Somaliland iyo Etoobiya mar haddii labadii daamood magaalada ka tirsan tahay ay ka wada hadlaan oo khidad midaysan la galo oo magaalada horta gacanta ay kusoo noqoto. Hadda gacan cidna uguma jirto. Marka aanay gacan cidna ugu jirin, Somaliland waa joogtaa oo dee odayaalna waa joogaan, mas-uulnimo maamullo waxna waa ka joogaan, laakiin runtii maleeshiyaad baa isku urursanaya oo marba qolo xidhiir la sameynaya, siday doonaan ay yeelayaan, dadkana dhib badan bay soo gaadhsiin karaan, ammaankana khalkhal bay gelin karaan. Marka runtii dadka taageeraya, qolyaha taageeraya, maleeshiyooyinka taageeraya ee la ogyahay aan ee reer Buuhoodle ahayna, marba soo hubeynaya, marba wax siinaya, damaca siyaasiga uu ku kalifayana mustaqbalka iyagana way ku xumaan doonaan oo waxba yeel dhib bay u geysan doonaan. Marka waxay u eg tahay maleeshiyaadkaasoo hubka laga dhigo oo Buuhoodle gacan dowladeed ay gasho mooyaane, anigu ma aaminsanin wax kale oo odayaashuna waxba ka qaban kareen. Marka odayaashu imika xaaladda ay damiyaan, markiiba waxa weeye maleeshiyaad kale wax samayn kara. Anigu taladayda markaan meeshana joogi jiray, xogagaalka ah ee dee degaankeeda baan kasoo jeedo, haddeera umuuraha xadkana aan iminka khibrad u yeeshay intaan halkan joogay, waxaan aaminsanahay talada ugu fiican waxa weeye Somaliland iyo Etoobiya. Buuhoodle waa laba daamood, midna waa Etoobiya, midna dee waa Somaliland. Somaliland iyo Etoobiya inay intay u tashadaan, khidad midaysan inay ka galaan, gacanta inay kusoo celiyaan. Anigu taasaan ka aaminsanahay. Waxa kale aan waxaan aaminsanahay waxba ka taray. Gogashii madaxweynuhu u fidiyeyna dee odayaashii iyo waayeelkii waa diyaaro, way ku shaqaynayaan, laakiin dee horta gacanta odayaasha waxaa lagu soo celiyo meelay odayaal ka talin karaan oo la wada hadli karo, hadhow wixii siyaasada iyo wixii cabatina buu reer Buuhoodle ay ka hadli karaan ay Somaliland ka qabaan hala gaadhsiiyo horta. Laakiin iminka waxaan aaminsanahay inaanay ku jirin gacantooda, oo hadday ka hadlaan aanay wixii fulaynin. Anigu waxaan aaminsanahay gacan dowladeeda lagu soo celiya Buuhoodle mooyaane inay waxma jabin uun tahay wixii kale la sameynaya wax weyn.